Daawadayaal, halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedegaannu idinka hayno waxa ugu dooroon: xubnihii ugu miisaanka cuslaa xisbiga mucaaradka ee Kaah oo iscasilay iyo siyaasi qabyo tiro oo ka hadlay sababaha ay uga tageen xisbigaasi Kaah. Nin Soomaali ah oo soo dhacay $11 milyan oo ka soo baxsaday waddanka Maraykanka. Wadahadalladii Bakistan oo burburay iyo dagaal mar kale laga cabsi qabo. Maraykanka oo ku dhawaaqay inay ciidan adag u direen gacanka Hormus, iyo weliba dowladda Ingiriiska oo jahwareer ka qaaday siyaasadda madaxweyne Trump. Aynu ku bilownay wadahadalladii u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ee maalintii shalay ka furmay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii laysku fahmi waayey qodobadii ay dhinacyadu ka wada hadleen oo ahaa kuwa aad u adag. Wadaxaajoodyadan oo qaatay 10 saacadood oo xidhiidha ayaa ku soo dhammaaday guuldarro iyo gacmo madhan, waxaana la isku mari waayey wadahadallada oo ahaa kuwo xasaasi ah. Qodobada sababta uu ahaa in wadahadalladu burburaan waxaa ka mid ahaa in dowladda Maraykanku dalbatay in Iiraan si deg deg ah u furto gacanka Hormus, islamarkaana ay oggolaadaan inay halkaasi si nabada u maraan maraakiibta shisheeye ee ka gudbaya gacankaasi Hormus. Iiraan ayaa ku doodaysay inaanay furi doonin marinka Hormus tan iyo inta dalkeeda laga qaadayo cunaqabatayntii saarneed oo ay u aragtay inay tahay mid aan cadaalad ku dhisnayn, islamarkaana aan si naba loo qaadan karin. Doodda labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa inay ahayd mid aad u adag, iyadoo dal waliba uu ku adkaystay inuu doonayo sidii tiisa loo meel marin lahaa. Maraykanku waxa uu miiska soo saaray uu la gola yimi laba qodob oo kale ahaa in dowladda Iiraan ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyarka iyo weliba inay oggolaato furitaanka gacanka Hormus oo xidhnaa tan iyo markii uu bilaabmay duulaankii lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Dhinaca Tehraan waxa iyaduna bedka soo dhigtay laba qodob oo kale ah in loo sii daayo lacagaha dalkeeda ka xayiran ee lagaga haysta waddamada caalamka iyo in laga qaado cunaqabataynta waddankaasi la saaray muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda loo martida ahaa ee Bakistan ayaa lagu soo warramayaa inay dadaal xoogan u gashay sidii ay isu fahmi lahaayeen labada dhinac, iyadoo markii hore samaysay kulamo loo kala dab qaadayey labada geesood ka hor inta aanay si foolka foolaysu arag habeennimadii xalay, markaasoo si toosa looga wada hadlay qodobadii laysku hayey. Xoguhu waxay tibaaxayaan in labada dal aanay isu soo dhowaan oo mid weliba uu dadaal u galay sidii uu isagu u guulaysan lahaa uuna heli lahaa gacanta sare ee wadahadalladii ka dhacay dalka Bakistan. Ugu dambayn, subaxnimadii saaka waxaa lagu dhawaaqay in halkaasi ay ku burbureen wadahadalladii labada geesood uga socday dalka Bakistan, iyadoo aan la gaadhin wax natiijo ah oo ka soo baxday shirkii lagu galay waddanka Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo horkacayay wafdiga waddankiisa uga qaybgelayay wadahadalladii ka dhacay Islaamabad ayaa maanta u duulay halkii uu ka yimi iyo magaaladiisa Washington, isagoo sheegay in aanu gaadhin ujeeddadii ay u yimaadeen dalka Bakistan. Sidoo kale wafdigii Iiraan ayaa iyaguna si kama dambaysa uga laabtay Bakistan, waxayna sheegeen inay dib ugu noqon doonaan magaalada caasimadda ee Tehraan. Dowladda Bakistan ayaa ku guuldarraysatay inay isu soo jiiddo labada dhinac si loo gaadho xal kama dambaysa iyo waanwaan toosa oo lagu xalliyo xiisaddii ka dhex abuurnayd waddamada Bakistan iyo Iiraan, oo ah laba dal oo muddo dheer ahaa kuwa ay u dhexaysay xurguf iyo xiisad siyaasadeed gaadhay halkii abid ugu sarraysay, taas oo markii dambe noqotay dagaal toosan waxba laysu reeban. Arrimaha laysku fahmi waayey ayaa ahaa kuwo aad u xasaasi ah marka loo eego xiisadda labada geesood oo ahayd mid gaadhay halkii abid ugu sarraysay. Iiraan ma doonayso inay furto marinka Hormus, waxayna u aragtaa inuu yahay mid muhiim u ah ammaankeeda guud, islamarkaana aan looga maarmi karin howlaheeda dhinaca ammaanka, halka Maraykanku uu doonayo inaan Iiraan wax tanaasulah loo samayn tan iyo inta ay ku oggolaanayso inay joojiso weerarada ay ku hayso gacanka muhiimka ah oo meeshii lagaga adkaaday dowladda Maraykanka. Khubarada ka faaloota arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xaaladdu ay hadda tahay mid ka sii daraysa, waxaana durba bilaabmay walaac ku wajahan inuu dib u furmo dagaalkii labada dal, kaasoo haddii uu dhaco mar kale saamayn ku yeelan karaa daafaha caalamka, maadaama uu yahay dagaal saamaynaya dhinaca shidaalka oo haddana cirka isku shareeray, islamarkaana gaadhay meeshii abid ugu sarraysay, iyadoo laga warsugayo go'aamada labada waddan ka soo bixi doona bilaha ama maalmaha soo socda. Weli wararka Iiraan baynu ku jirnaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in laba markab oo nooca dagaalka ay u direen gacanka Hormus, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay u xidhnay dowladda Iiraan. Trump waxa uu ku dooday in labada markab ay yihiin kuwa halkaasi u tegaya sidii ay u samayn lahaayeen miina baadhis iyo inay ilaaliyaan weerarada ka imanaya dhinaca dalka Iiraan.
Waxa uu intaasii raaciyey inay ka shaqayn doonaan sidii loo sugi lahaa amniga gacanka Hormus, oo hadda noqday meel si weyn dunidu isha ugu hayso, islamarkaana loo arko inay tahay goob muhiim u ah caalamka. Geesteedana, dowladda Iiraan waxay guud ahaanba diiday sheegashada Maraykanka ee ku wajahan arrimahan gacanka Hormus, waxayna tilmaamtay inay taasi tahay been cad oo aanay waxba ka jirin. Tehraan waxay ku doodaysaa inaanay jirin maraakiib dagaal oo Maraykanku u soo diray Hormus, waxayna ku hanjabtay inay gacanta ula tegi doonto haddii laysku dayo in halkaasi loo soo diro maraakiib dagaal oo ay leedahay xukuumadda Washington. Wararka labada geesood ayaa sii xoogaysanaya walaaca laga qabo in mar kale uu aaggaasi noqdo mid isu beddela goob dagaal oo aan waxba laysu reeban, islamarkaana mar kale lagu dagaalamo. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa si weyn walaac uga qabta siyaasadda uu ku dhaqmaya Madaxweyne Trump, iyagoo sheegay inay tahay tallaabo muujinaysa sida ay u sii kala aamin baxayaan dhinacyada Maraykanka iyo Ingiriiska, oo muddo dheer ahaa saaxiiba howlo badan soo wada galay, kana soo qayb qaatay dagaaladii dunida Islaamka lagu qaaday. Xukuumadda London ayaa doonaysa in isbeddelkii Aqalka Cad ka dhacay uu keenay inay burburto xulafadii gaashaanbuurta NATO, taasoo hadda meesha guud ahaanba ka baxday. Trump ayaa loo arkay inuu yahay shakhsi aan cidna la tashan, balse keligii qaatay go'aano aan tale ka weydiin xubnihii kale ee dowladdiisa ka midka ahaa ama urur weynihii gaashaanbuurta ee NATO. Ugu dambayntiina, Somaliland haddii aynu u soo milicsano, xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa maanta guud ahaanba iska casilay xisbigaasi. Xubnahana uu horkacayay wasiirka qorshaynta ee xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, Qabyo Tire, ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen xisbiga Kaah oo ka mid ahaayeen aasaasayaashii xilligii uu ururka ahaa. Siyaasi Qabyo ayaa guddoomiyaha xisbiga ee Maxamuud Xaashi ku eedeeyey inuu si toosa uga baxay ballamihii hore ula galay xubnaha kala duwan ee xisbiga Kaah, gaar ahaanna raxantii maanta xisbiga ka dareertay. Waxa uu sheegay in guddoomiye Xaashi aanu ahayn ruux abaal leh ama gudi kara abaalkii hore loogu galay, isagoo dusha u saaray eedo aad u kala duwan. Sidoo kale, Khadra Xaaji Geydh oo hore u soo noqotay maayirkii magaalada Gabiley iyo agaasimihii guud ee madaxtooyada Somaliland, haddana ka tirsanayd xisbiga Kaah, ayaa iyaduna sheegtay inay xisbigaasi iska casishay kadib markii lagaga baxay ballamo hore loola galay. Iscasilaadda xubnahan ayaa salka ku haysa xubno kale oo la filayo inay xisbiga ku soo biiraan, kuwaas oo uu horkacayo xogayihii Madaxweyne Muuse Biixi, Mudane Mubaarak Taani, kaasoo isagu hadda doonaya inuu ku biiro jagooyinka sare ee xisbiga Kaah. Xisbigan oo ah ka ugu da'da yar xisbiyada Somaliland ayaa u muuqday inuu hadda wajahaya loolan aad u adag oo ka imanaya xubnaha doonaya inay ku soo biiraan iyo kuwo kale oo hore xisbigan ugu jiray. Haddana aynu u baydhna dhanka iyo ciyaarahee. Kooxda Arsenal oo xalay guuldarro la kulantay, islamarkaana kooxda Bournemouth ay 2-1 kaga badisay gurigooda, taasoo fajac ku noqotay taageerayaasha Arsenal. Inkastoo Arsenal ay guuldarro kala kulantay Bournemouth, haddana xaqiiqdu waxay tahay inay weli si weyn ugu gacan sarreeyaan horyaalka kadib 32 kulan. Waxay haystaan hoggaanka oo ay 9 dhibcood ku hayaan, waana farqi aan weligiis laga soo noqon marxaladan oo kale taariikhda Premier League-ga. Taas micnaheedu waa haddii ay si caadi ah u ciyaaraan kulamada harsan, fursaddooda ku guulaysiga horyaalku waa mid aad u sarraysa. Si kastaba, waxaa jira calaamado walaac leh. Qaab ciyaareedkooda ayaa hoos u dhacay, iyagoo laga badiyey saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay. Sidoo kale, dhaawacyada ciyaartooy muhiima iyo daalka xilli ciyaareedka oo dheer ayaa saamayn ku yeeshay waxqabadkooda. Dhanka kale, Manchester City weli waa khatar dhab ah, iyagoo haysta laba kulan oo dheeri ah. Waxay awood u leeyihiin inay si degdega u yareeyaan farqiga haddii ay guulaystaan. Taariikhda iyo tirooyinku waxa ay si cad u taageerayaan Arsenal, laakiin qaab ciyaareedkooda hadda iyo cadaadiska ka imanaya City ayaa ka dhigaya in tartanku weli uusan dhammaanin. Haddii Arsenal aysan si dhaqsaa u hagaajin waxqabadkooda, waxaa jiri karta halis dhaba. Aynu ku sii soconno wararka isboortiga ee xiddiga da'da yar ee Barcelona, Lamine Yamal, ayaa mar kale galay taariikhda kadib markii uu gaaray 100 kulan oo La Liga ah, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gaara heerkan. Yamaal oo jira 18 sano ayaa gaadhay rikoodhkan kulankii derbiga ahaa ee ay la ciyaareen Espanyol tan iyo markii uu saftay kulankiisii ugu horreeyey sannadkii 2023-kii xilligii Xavi Hernandez. Wuxuu si deg deg ah uga soo baxay akaademiyadda kooxda ilaa uu noqdo ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda. Muddo kooban gudaheed, Yamaal waxa uu noqday tiir ka mid ah kooxda, isagoo si joogta ah u ciyaaray islamarkaana ka qayb qaata goolal iyo caawinno badan. Xilli ciyaareedkan wuxuu durbe leeyahay 29 gool oo horyaalka ah oo isugu jira gooldhalin iyo caawin, taasoo muujinaysa horumarkiisa weyn.
Guushan cusub ayaa sii xoojinaysa sumcaddiisa, iyadoo uu noqday mid ka mida ciyaartoyda ugu muhiimsan Barcelona, islamarkaana door weyn ku leh dadaalka kooxda ee ku aadan hanashada La Liga. Aynu ku sii soconno wararka ciyaarahe. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United, Bruno Fernandes, ee u dhashay waddanka Burtuqiiska, ayaa si cad u sheegay in mustaqbalkiisa Manchester United uu ku xiran yahay hal shardi, halkaa shardi oo ah in kooxdu ay si dhab ah ugu tartanto koobabka waaweyn. Kabtanka United wuxuu muujiyey in ciyaartoy kasta oo yimaada Old Trafford uu leeyahay hal himilo. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: "Qof walba oo yimaada Man United waxa uu rabaa inuu ku guulaysto koob kasta. Qofna ma yimaado isagoo leh waxaan u dagaalami doonaa hal ama laba koob 6 sano gudahooda." Si kastaba, kabtan Bruno Fernandes waxa uu caddeeyey in waxa ugu muhiimsanaa aysan ahayn keliya koob qaadis, balse ay tahay tartanka laftiisa. "Waxaan rabaa oo keliya inaan tartamo. Haddii aan tartamo, waan u dhowaanayaa inaan guulaysto. Haddii aanan tartamin, fursadi ma jirto." Hadalladiisu waxay fariin cad u dirayaan maamulka Manchester United in kooxda ay tahay inay noqoto mid si joogta ugu tartanta Premier League iyo UEFA Champions League haddii ay rabaan inay sii haystaan ciyaartoyda ugu muhiimsan. Fernandes ma dalbanayo mucjiso, wuxuu dalbanayaa hal shay oo asaasi ah: Manchester United waa inay noqotaa koox tartan, haddii kale mustaqbalkiisa ayaa su'aal geli karaa.
Sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba, qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaata Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaaha bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaga muuqda.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah. Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuungeerinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV. Tabinta aragga akhbaarta runta ah. Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuungeerinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.